Maanta muuqaalkeenu waa ha ooyin. Waxaa isku dayi doonaa inaa kaa oysiiyo. Haddii aad ooydo, comment ku soo qor waa. Haddii ooyintu kaa imaan weysana, iska keen. Maanta adigaa kuusoo shaqo tegay inaa kaa oosiyo, shaqadeeda wax kale maahan. Adigoo ilmeynaya inaa inta ka baxaa rabaa. Qaabaa soo diyaarsan oo aan rabaa inaa kaaga oosiyo. Kan koowaad, waxaa isla daawo doonaa muuqaalkan. Waxaa la sheegay qof kastoo muuqaalkan daawado inuusan ilinta ceshan karin. Tan labaad waa sheeko murugo leh aa maqasho ilinta ma ceshan kartid. Intaa muuqaalka bilaaban, ha iloonin inaa muuqaalka noo like garaysaan. In laguu sheega maan like-ta ma saaraysid. Okay, waxaa ku horumarinaa muuqaalka. Aniga muuqaalka maku kalsoon sababtoo ah horay uma daawan. In aadan ku oyina laga yaabaa, moogta. Aniga iyo adiga hadda isla fiirsano, laakiin sheekada ku kalsoona. Marka waxaa rabaa xitaa haddaa muuqaalka ku oy weyso, adigoo jilcay oo ilinta meesha ugu dambaysa ku taagan tahay, sheekada kugu daro si aad dhaqso wax yar markaa wado ilinta inuu kusoo dhaaftaa rabaa, inta ina ka daadataa rabaa inta. Let's go. Marka hee, wax maba ujeeday derbiga amaa naga oysiin rabo. Oo batuulaa soo gashay. Qabo qabo. Nahaydha misqaawin rabtaa. Ceeb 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 ceeb. War kajesta kajesta way isqaawin rabtaa. Aw. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Koob shaaxay soo shubatay. Anna keyga aaway? Nahay dhaxaas lowla walaaquusa istoosi. Oh, she is beautiful. Way qurux badan tahay. Oh my God, qalanjo timahaas licadday maa marisaa mise xir? Maxaa samayn rabtaa? Maxaa samayn rabtaa? Hey, hey, waa isfiiqday, waa isfiiqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoftii quruxda badneed ma sidaana u ekaatay? Afkaday indhaha xataa waa kala kor mareen. Eesaan khiyaano waaye. Anigu waxaas dhahay markaa muuqaalka daawat waa oyni. Waa naxis ma dhihin. Waa dedegnaa umaleynaa. Ooyintu way soo socotaa. Macquul maa in muuqaalka lagu ooyin waayo? Naga oysii. Raalli ahaada, raalli ahaada. Timihii quruxda badnaa oo siliicadeeda la marinaya sidaa maa u dambeysay? Biliis afkaan ha kala qaadan, isku dhiji. No, please, afkaan ma isku dhejin kartid. Albaabkii la soo garaaca. Wow, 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 wow. Haye, ma oysay? Haddii muuqaalkan kaa oysiiyey, commentiga kusoo qor waa ooy. Haddii aad ooyinna, haddaa ooynay. Qaybtii labaad sheekadaa bilaabanaysa, si fiican u dhegeyso. Hadda kahor gabar qurux badanaa shukaansan jiray. May, adii gabaraa shukaansan jiray. Markaasna shukaansiga waa ku cusbaa oo mugudba ahaa. Iyadana imaysa jecleen oo aniga keliya jeclaa. Waxaa ku dareemay inaan aniga keliya jeclahay. Waxaa dhici jirtay xilliyada qaar markii mobile call igula hadlayso way u kor hurdi jirtay. Markaa fariin u qorana 2 maalin kadib ay kasoo jawaabeen. Marmar waxaa dhici jirta ay 2 isbuuc kadib iisoo jawaabayso. Anigana labadaas isbuuc aysa iisoo jawaabay. Maalin kasta fariina u qori jiray. Maalintay ugu yaraato 10 ilaa 5 fariin waa u qori jiray. Fariimaha u qori jiray waxaa ka mid ahayd: "Baby, wax ma cun? Qalbi, haddaa iisoo jawaabi weyso, wax ma cunaa ilaa aad iiga soo jawaabto. Gacalase kitaab ii mar inaad i khiyaanin. Adigoo dhaaranaya iisoo duub si aa kuu aamin. Qalbi, maxaa iigu soo jawaabi la'dahay? Qalbi, sawirkaaga iisoo dir oo dhammaystiran oo ilaa lugaha la arkaayo." Hurdaa iga imaan la hurdada iskaga keenaya. Habeenkii markii la gaarana fariintana ku macsalaameyn jiray: "Gacaliso, anigu waa seexday, adiguna seexo." Inaa sheega ma ku khasbanaatan? Anigana waxaas dhan iima muuqa. Wax kasta jaceylka u qaba ka weyna. Wax weliba iigu samayso waa iskaga dulqaadan jiray. Kadib habeena wax u qoray: "Haddaan is aragna ka waran oo aa kulanno?" 5 maalin kadib waxay iisoo qortay: "Haye, haye, goormay ku imaada?" Haddana u qoray. 2 maalin kadib waxay iisoo qortay: "Anaa kuusoo sheegaya." 2 isbuuc kadib isoo wacday. Anigoo markaas fariin u qoray oo jaatinkeeda ku jiro, waxay ugu dhahday: "Cawadaa diyaar hee ee cawada ii imow."
Aniga waa farxa, musqushaa gal, meel kasta oo jidir iiga taala waa xoqay. Afar maraa cadaday si aan qof qurux badan ugu ekaado oo keliya. Markii arkayso kadib dhar qurux badanaa soo xirtay, sulwaal cadaan iyo shaati madoowa. Kadibna xaafadeedaa soo aaday, iyadaaba albaabka igu sii sugaysa. Haye soo dhawow ay dhahday. Waa dhowaahay. Haye soo galay dhahday. Guriga hooyada ee aabahay keliya joogaan, cid kale ma joogaan. Yah, kadib gudiyaa soo iyada sariirta iska dul fadhiisatay, anigana fadhigaa fadhiistay. Kadib waa isfiifiirinay, way i fiirisay, anna waa fiirshay. Midba wuxuu sugaa midka kale inuu hadalka uga hormaro. Iyada waxay sugaysaa ina aniga la hadlo, anigana waxaa sugaya ina iyada ila hadasho. Waa ka xishoonayay anoo nina xishoona, ceeb. Markaas kadib si xanaa ku jirta ay waxay ugu dhahday, "Maa hadashid, maxaa la aamusan tahay?" Markay sheekada halkaas marayso, muuqaalkaana daawanaysiin. Muuqaalka waxaa duubay 2024 bishii 14-teedii, waa sanadkii hore. Wixii habeenkaas aan isdhahnay aa muuqaal hore uga sameeyey, weliba anigoo markaas entertainment ka dhigaya, laakiin dadku ma ogeen inuu muuqaalka reality ahaa, yacni sheeko dhabaa laga soo qaatay. Marka intaa afka inkayga sheegi lahaa oo in sharxi lahaa, inaa muuqaalka daawatiina ka fiican si aa u fahantaan habeenkaas xaaladda aa ku jiray iyo sidaa wax u dhaceen.
Waryaa, ma hadashid, maxaa la aamusantaa maanta oo dhan?
Maxaa ku dhahaa?
Maxaa ku dhahaa? Maxaa waaye? Maxaa ay soo doontaa haddaa hadleynin? Wax dheh.
Waa qurxan tahay.
Adiba waa qurxan tahay. Maxaa ku qosloosaa?
Weligeen balya amaa.
Way kaa muuqataa. Adiga qoslaan ma hadli kartid.
Qolkan adamaa jiifto?
Haa.
Wasaq miya?
Maxaa ii weydiinaysaa?
Ku hagaajina.
Adiga qosol maana shukaansi dhan ma taqaanid?
Waa aqaanaa.
Si fiican ii shukaansayay, maxaa waaye qosol?
Haye.
Hadal hee.
Surwaalkaas adimaa iska leh?
Haa, anaa leh.
Ma isiin kartaa?
Maxaa ku fale?
Xasuusaana heeso.
Adi maanta inaa guriga kuu wac waa ku khaldanaa.
Hay hay, raali noq, raali noq.
Aadow hadal.
Waa dhammaatay, caadi hadlaa, mar kale ma quslaa.
Mar kale has ku qoslin, surwaalka ka soo jees waryaa. Hadal hee.
Surwaalkaaga surwaalkayga ma iiga bedelan. Qaabkaas hadda wax u jilay aa habeenkaas u hadlay. Dad badan muuqaalkan hore u daawa waxay u malaynaa muuqaal shactiraa, laakiin maanta way ogaan sirta ka dambaysa muuqaalka. Kadib maxaa dhacay? Way isoo bursi, guri iiga baxay dhahday. Qalbi jaaniska ugu dambeeyay siyaa dhahay. Kulaa hooy aabba, ninkan wuu ikufsar, waa kaalay ii qabta. Kadib anigoo xaafadeeda dhex jooga leys ark qaabka ku imaada, ilaa maanta wuu ogaan la ahay. Waxaasa wax la shukaansan karaa? Dhammaantiin noocaasaa tihiin. Waraa gabdhihiina waa maqlaysaa, ragga mugudbiyaalka oo shukaansiga ah aqooni bilee sidaa u gelayseen ka dhaafa. Waraa qofka nafuu leeyahay, hadduusan hadli karin dareenuu leeyahay, dareen haanuu kuu dareema. Fooda naga dhaafa, annagaa rabtaa qalbigiina inaa ku baashaashiin iyo noo qoray. Waa oy, ma aragtiin? Maxaa u ooyi lahaa? Nin qalbi dhagax waaye. Ilaahu haddii xal xaba ka jirtaa ku dhahay aabiiba beenaa idiin sheega saaxiib yaa raalli ahaa, waa inkaga oysiinaya saaxib. Sheekadan isbuuc dhanaa qoraay. Qofkii qisadan ku waa ku xumaa, sorry walaal, qalbiga inaa kaa jabiya ma rabin, laakiin rurun waa ka dhigi kartaa, rurun heed u qaadabo caadi waay. Hadda marka ani adiga yaa guulaysta? Adma iga guulaysta mise anaa kaa guulaysta? Mac salaamo.